Walaalnimadu ma ahan wax la heli karo, waa wax aad u qiimo badan. Sawirkaad u jeeddaan waa Raxmo Xaaji Cabdiraxmaan. Waxay mid ka mida keliyadeeda u saartay walaalkeed Xamse Xaaji Cabdiraxmaan oo labada keliyood ay fadhiisteen. Noloshiisa ayay qayb lixaadle ka qaadatay oo ay badbaadisay. Wax wanaagsan oo aad loogu bogaadiyey ayay samaysay Raxma. Walaalkeed oo nololii geeri u dhexeeyey ayay keliyadeeda u bixisay.
Dhacayso inaan kugu eego, adna dhaawaci gaadha xaggayga, dhimashada ka xigtaa weligaaye, mayal maaha walaalnimadeennu.
Waa qiso cajiiba. Waa wax aad u qiimo badan inaad badbaadiso nolosha walaalka. Raxma oo imtixaanka xilligaasi kadib dhacday, maadaama walaalkeed ay keli u saaraysay, ayaa ugu dambayn ka qalinjebisay jaamacadda heerkeeda koowaad maanta. Waxay tidhi: "Welwel iyo fikir toona iguma hayn, aad ayaa ugu faraxsanaa markaan qaatay go'aanka keliyadeeda inuu maanta dunida ku joogo walaalkay. Waxay ii tahay nasiib, anna halkaasi keli ayaan ku noolaan doonaa inta nolosheeda iga dhiman." Taariikh cajiiba oo ay dhigtay Raxma ayaan muuqaalkeenna ku eegi doonnaa iyo hadalhaynta baraha bulshada oo ay si weyn Raxmo u haysato. Balse muuqaalkan intaan gudagelin, marka hore waxaan ka codsanaynaa inaad meel dheer gaarsiiso muuqaalkan oo aad like saarto, sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Walaalkeed oo nololii geeri u dhexeeyey ayay keliyadeeda u bixisay Raxmo Xaaji Cabdiraxmaan. Raxma waxay mid ka mida keliyadeeda u saartay walaalkeed Xamse Xaaji Cabdiraxmaan oo labadii keliyood ay fadhiisteen. Waa walaal aad u qiimo badan, waxaana nasiibii hooda leh qofkii helay gabar walaashiisa ah oo Raxmo oo kale ah. Raxma xilligii imtixaanka ayay dib kaga dhacday walwal ay ku haysa awgeed xaaladdii uu ku sugnaa walaalkeed. Go'aan cajiiba ayay qaadatay Raxma Xaaji Cabdiraxmaan. Raxmo Xaaji Cabdiraxmaan go'aan cajiiba ayay qaadatay, dad badan ayaana ku bogaadiyey go'aankeeda. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn ayay Raxmo u haysataa. Waa wax aan la heli karin gabar walaasha oo aad u qiimo badan oo la mida Raxma. Waa tusaale lagu daydo. Horey waxaa la ogaa in gabar aabbaheed mid ka mida keliyadeeda ay ku badbaadiso, balse maanta waxaan goobjoog u nahay in gabar walaalkeed ay sabab u noqoto noloshiisa una bixiso mid ka mida labadeeda keli. Waa wax lagu ducaysto inaad haysato Raxmo oo kale. Waa wax alla laga mahadnaqo inaad haysato gabar walaasha oo xilliyada adag ku samata bixisa. Hadda sabab waxay u noqotay in walaalkeed uu dhool caddaynayo, dunidana uu joogo, uuna ka baxay xaaladdii adkayd ee u dhexaysa nolol iyo geeri. Qoyska ay ka soo jeedo aad ay u bogaadiyeen. Xamse Xaaji Cabdiraxmaan oo ah wiilka la badbaadiyey aad ayuu mar weliba ugu mahadnaqaa Raxmo Xaaji Cabdiraxmaan, wayna kaga duwan tahay walaalihiis kale. Si gaara ayuu kaga ogaadaa dadka. Waa wax cajiiba, waxaana dhammaan baraha bulshada maanta harqiyey ammaanta loo jeedinayo Raxma, waxayna tusaale u noqotay gabdho badan.